السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
Ka warran baa le maroodi hadduu ruux muslima dhalo, waad iskaga tegaa dee, ogtahay. Waa qolyihii shaaficiyada yidhi oo kale weeye, haddii maroodi intii meel la istaajiyo ruux lasoo qadoo saasaa loo geliyo, maxaa ka waajibi? Madax madax baa loo geliyey. Intii lagu qabtay baa madax madax lagu geliyo maroodi dabadii, xaggee lagaa bixin waayaaye? Afkaad ka dhici. Aaddaalo hadduu afka ka soo dhaco ruux, maxaa ku waajibay? Qabiis kuma waajibin bay yidhahdeen. Haddii laakiin lugo lugo loo geliyo, addiimahaadii baa laga bilaabay bahalkii dabadiis, wuu wadiyey dheheen, qabiis baa ku waajibahaya. Meeshaa galmaa ka dhacday, lugi baa horreeyey, xisaabtii baa kaa sii horraysa, marka qabiis baa waajibahaya. Yani waa waxaa weeyaan waa wareen masaa'ilka noocaas haddii lagu weydiiyo. Ayib, mustaxiilka ah haddii lagu weydiiyo inaad ka jawaabto waa karaaho, maxaa yeele wakhtigaadu waa qaali, muslim baad tahay, nin wadaadaad tahay, wakhti baa kugu socda, marka waa lugooyo. Waxaa amhilo u noqon kara sidii masaladii la weydiiyey wadaadda axnaaf. Waxaa la yidhi hadduu neef adhi ay dhalo maxaa tala ah? Ey baa wuxuu dhalay waxar, nayl baa ka soo booday, bimacnaa wuxuu ey baa wuxuu booday ri ama sabeen, kadibna waxaa dhashay ilmaha. Maxaa lagu samay? Suuradiisina wuxuu yeeshay suuro mushakal ah oo ey iyo neef isku jira ah ama neef adhi aba ah, waan la ogyahay, lakiin asagoo dhabihiis laga abuuray. Maxaanu samaynaa? Wadaadda waxay yidhaahdeen waxaa la soo qaadi balaq iyo waxaa loo soo qaadaya caws, balaq ili balaqaa la soo qaadaya caws waa loo dhigi. Cawska hadduu cuno neef adhi ah wey, waa la gowracan, xalaal wey. Hadduu balaqa iyo hilibka aadana ey wey, ha laga cararo. Waxaa la yidhi hadduu cawskana cuno balaqina cuno maxaa la sameeyaa? Waxay yidhaahdeen waxaa lagu dayay caanaa loo soo qaadi, caanaa loo dhigi, inuu caanaha sidii biyuhu u cabo iyo inuu carabka nalaha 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 kaga siiyo baa la fiirin. Sida eyga hadduu carabka la dhaco, hee, ey weeye, ha laga cararo. Hadduu muxuu ahaaye cabana sidii neefkii xoolaha adhiga ahana waa xalaal. Waxaa le hadduu marna ka nalaq nalaqsiiye marna caba maxaa la samay? Adugu waa wareer, ma og tahay? Markii hore carabka la dhacay, haddana wuu miigtay, waa cabbay. Waxay dhaheen waxaan yeelaynaa, waan garaacaynaa, walba la soo qaaday, si xun baa loogu dhufa. Hadduu sidii neefkaa u qayliya adhiga ahaa ama sidii eygii u dhawaaqo waa la eegahaya. Hadduu sidii eyga u ooyo wii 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 yidhahdana waa ey. Haddii neef adhi ul ku dhacday suu u cabaadi jiro u cabaadana waa neef adhi ah. Marna hadduu wiileeyo marna dhawaaqo maxaa tale a layidhi? Yacni waa taraf. Waxay dhaheen warka waan joojinaynaa, hawshu waa adkaatay, waa la soo qaban, in la gowraca la rabaa, in la cuno neefki waa lagama maarmaan. Bismi illaahi wallahu akbar baa lagu gowrici, waan gowracaynaa, kadib baan dooxaynaa. Calooshiisu hadday xiidmo wareegsan noqoto waa ey, waa bahal weyn. Hadday calool ashuunoo weyn oo baashii dee taqaanina adhiga noqotona uuskaan ka qofaynaa, xalaal wey. Leanna waraabihii dugaagay waxyaabaha wax cunaa calooshooda calool kuusan ma laha, waa ogtii, waa xiidmo waaweyn oo wareegsan wey oo garaangar. Dadkuna waa saas, in yaroo intaan la ego meeshan ku jirtoon waxba ahayn mooyeen oo dhiishii digaagta la eg mooyeen, intaada kale waa xidma weyn oo wareegsan wey bani aadamku, wax yar oo aan qiimo lahayn mooyeen. Dugaaggu iyo waraabuhu iyo dhurwaaga iyo waxyaabaha wax cunee sibaacda loo yaqaan waa noocaas. Marka waxay dhaheen xidmo waaweyn oo wareegsan haddii la arkana, hor meesha ey baynu ku gowracanay, ka carara. Haddii calool kuusan iyo xidmihii caadigaa ee muxuu ahaye laga shaqaysan jiray ay yihiinna waa neef xalaal ah. Yacni su'aalaha noocaas oo kale ah inaad ka jawaabtahay karaahiye wey.